Aqoon-yahan Faysal Cali Xuseen oo ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani islamarkaana ku sugan dalka dibaddiisa ayaa qoraal dheer oo saadaal ah oo uu ku sameeyey daraska doorashada soo socota ee 2024-ka waxa uu ku tilmaamay in doorashadaasi 2024-ka dhici doonta ay jaangoyn doonto guusheeda magaalada Hargeysa, sida uu saadaashaasi ku sheegay. Haddaba qoraal kooban oo uu kaga hadlayey saadaasha iyo sida uu u arko doorashadaasi nuqul ka midii soo gaadhay ayaa waxa u qornaa sidan: Doorashooyinka soo socda ee Somaliland 2024, Hargeysa waxay noqon doontaa magaalo jaangoysa xisbiga talada qaban doona 5ta sane ee soo socota. Aqoonyahanka ayaa qoraalkiisa si saadaasha ah waxa uu ku sii raaciyey islamarkaana uu ku tilmaamay isagoo si faahfaahsan uga waramaya Hargeysa tirada codbixiyaasha sanadkan u qalma waxa ay gaadhayaan ayaa uu yidhi 370,432 qof, waxayna magaalada Hargeysa ka cod badan tahay gobol kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Togdheer ayaa ku soo xiga ayaa uu yidhi oo ay ka codeynayaan 236,279 qof, waxayna magaalada Hargeysa dheer tahay gobolka Togdheer 134,153 qof oo ah tiro ka badan wadarta ka codeynaysa gobolada Saaxil, Sanaag, gobolka Maroodijeex marka laga reebo magaalada Hargeysa iyo gobolka Sool. Sidaas darteed ayaa uu aqoon-yahanku saadaashiisaasi ku sheegay in magaalada Hargeysa ay sanadkan jaangoyn doonto guusha xisbiga talada hanan doona doorashada soo socota. Aqoon-yahanka oo saadaashiisa sii wada doorashada soo socota ayaa waxa uu yidhi si aynu fahno saameynta ay yeelanayso Hargeysa, aynu darasna saddex xaaladood oo kale ah. Marka koowaad, codka Hargeysa oo tiro isleeg labada xisbi ay keenaan oo iskoosta. Marka labaad, xisbiga Kulmiya oo keena 60%. Marka saddexaadna, xisbiga Kulmiya oo keena 70%. Aqoonyahanka ayaa saadaashiisaasi isagoo sii wata waxuu yidhi oo daraskan ama saadaashan aan sameeyey waxay qiyaastaa in gobolada xisbiga Wadani uu ku horeyn doono saadaashayda ay noqon doonaan gobolada Awdal 70% uu ka heli doono, Sanaag 70%, gobolka Togdheer 60%, gobolka Sool 70%. Waa saadaashayda ayaa uu yidhi aqoon-yahan Faysal Cali Xuseen iyo sidaan u arko doorashada soo socoto. Haddaba aqoon-yahanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi halka gobolada aan saadaashayda u arko in xisbiga talada dalka iyo Kulmiya ku horeyn doona ay noqon doonaan gobolka Saaxil oo uu ka heli doono 70%, gobolka Maroodijeex marka laga reebo magaalada Hargeysa uu ka heli doono 70%. Aqoon-yahanka Faysal Cali Xuseen oo sii wada saadaashiisaasi oo daraska uu ku sameeyey qiyaasaan sida uu arko ayaa waxa uu yidhi tirooyinkani way isbedeli karaan, laakiin waa qiyaas si aynu u faahno oo daraska. Midda kale, saameynta xisbiga UCID iyo arrimo kale kuma aan soo darin, balse daraskii iyo saadaashaydaasi oo keliya waxaan ku koobay ayaa uu Faysal Cali Xuseen yidhi xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Aqoonyahan Faysal Cali Xuseen oo saadaashiisa sii wada daraska uu ku sameeyey ayaa waxa uu yidhi haddii codadka magaalada Hargeysa iskoostaan, labada xisbi ay isleekaadaan ama ay isku mid noqdaan, waxaa ku guulaysan doona tada dalka xisbiga Wadani oo heli doona ayaa uu yidhi codhan 488,669, halka Kulmiyana heli doona buu yidhi 367,946. Waa saadaashayde, waxaana isdheeraan doonaan codhan 120,723 cod sida aan saadaaliyey anigu. Laba, Kulmiya haddii uu helo 60% codadka Hargeysa, waxaa guulaysanaya oo guushaasi weli sii hayn doona xisbiga Wadani uu heli doona 636,841, halka xisbiga Kulmiya heli doona 590,206, waxaana isdheeraan doonaan ayaa uu yidhi Faysal Cali Xuseen 46,635 saadaashayda. Waxaanu arkaynaa ayaa uu yidhi in 10% uu xisbiga Kulmiye ka badsay xisbiga Wadana magaalada Hargeysa marka saadaasheeda loo eego qiyaastaasi aan sameeyey inay sababto in codka Kulmiya ku kordhiso 222,260 cod, hoosna u dhigto faraqa kala badnaanshaha 39%. Aqoon-yahanka oo sii wada saadaashiisa ayaa waxa uu yidhi haddii xisbiga Kulmiya uu helo codka Hargeysa 70%, waxaa guulaysanaya xisbiga Kulmiya uu heli doonaa tiro dhan 627,249, halka xisbiga Wadanina heli doona 599,798, waxaana u dhexayn doonaa farqi dhan 27,451 cod. Waxaanu arkaynaa markaa in 20% keliya uu xisbiga Kulmiye kaga sarreeyay xisbiga Wadani inay ka soo qaaday xisbiga Kulmiye guuldarro dhan 120,723 cod oo ay gaarsiiso guusha ay ku horeeyaan 27,451 cod. Aqoon-yahanka ayaa qoraalkaasi ku sheegay inay tahay saadaal iyo cabir iyo daras uu sameeyey qiyaas ahaantiisa, balse aanay ahayn wax xaqiiqo ah. Waxaanu sheegay aqoon-yahanku in arrintaasi uu saadaaliyey oo keliya doorashada soo socotaa sida ay noqon doonto. Aqoon-yahanka oo hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu kusoo gabagabay talooyin wax ku oola oo uu siinayo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu sheegay in talooyinkaasi ay ku socdaan xisbiga Wadani, islamarkaana ay tahay sidii uu ku hanan lahaa guusha Hargeysa. 1, Hargeysa waa caasimad ka kortay in lagu ololeeyo. Maanta reer hebel ayaa ku soo biiray xisbiga. Waa in lasoo bandhigaa barnaamij saameyn weyn ku leh dadka ku nool magaalooyinka waaweyn, sida kororhka bulshada, caafimaadka, shaqo la'aanta dhalinyarada, shaqo abuurka, dhisitaanka kaabayaasha horumarineed, ammaanka iyo sidoo kale fududeynta guurka dhalinyarada. 2, in awlaadda caasimaddu ka dhex muuqdaan ololaha magaalada. Magaalo walba dad ayaa saameyn ku leh. Waa in dadkaasi hoggaan ka noqdaan dejinta iyo fulinta ololaha ku aadan magaalada Hargeysa. 3, in awoodda iyo firfircooni dheeraada lasii geliyo gobolada uu Wadani awoodda ku leeyahay oo laga hortago caqabadaha aafooyinka dabiiciga ah ku yeelanayaan reer guuraaga ka codaynaya goboladaasi, codadka ay goosanayaan labada xisbi ee kale iyo sidoo kale ciladaha farsamo ee kasoo bixi kara qalabka codaynta wakhtigaasi marka la gaadho. 4, waa in wacyigelin joogto ah ka socotaa dhammaan gobolada oo dhan si loogu dhiirigeliyo in muwaadin wal oo codayn karaa uu maalintaasi codeeyo, si kor loogu qaado tirada dadka bixin doona codkaasi. Waxa uu aqoon-yahanku kusoo gabagabeeyey maqaalkiisaasi saadaasha ahaa: magaalada Hargeysa way jaangoyn doontaa majaraha mustaqbalka dalka, saameyn weyn way ku yeelan doontaa doorashada soo socota ee 2024. Si aynu haddaba u guulaysano ka xisbi Wadani ahaan, waa inaynu la nimaadnaa istaraatiijiyad cad oo ku aadan sida loo xoojin lahaa adkeynta codadka gobolada liinta ama xisbiga Wadani iyo hanashada codka ugu badan ee magaalada Hargeysa, ayaa uu kusoo gabagabeeyey aqoon-yahan Faysal Cali Xuseen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.